Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro muuqaalkan, markuu kusoo gaaro videoga like saar si barnaamijka meel fog u gaaro. Mar kale waa barnaamij xasaasi ah. Maamulada gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo haray, Galmudug iyo Hirshabelle, ilaa iyo hadda waxay diidan yihiin inay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma waxaa ka go'an inay goostaan? Ma waxaa ka go'an inay qaadaan waddadii Lafta Gareen uu maray, Axmed Madoobena uu kasii horreeyey, Saciid Cabdullaahi Danina uu kasii horreeyey? Go'aanka yaalla maanta Jowhar iyo Dhuusamareeb barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Guud ahaanba go'aanka ugu dambeeya ee doorasho ee dalka, isqaqabsigii mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, go'aankaasi ugu dambeeya Baydhabo yaallaa. Ma hadduu guulaysto Xasan Sheekh, Baydhabana uu qabsado, Lafta Gareenna laga adkaado, mase Xasan Sheekh hadduu Baydhabo ku fashilmo, Lafta Gareenna uu guulaysto? Waxaan rabaa nuuca doorasho ee dalka go'aankeeda Baydhabuu yaallaaye, xaalku sidee buu noqon karaa maalmaha nagu soo aadan? Go'aanka ugu dambeeya Lafta Gareen maanta inuu hogaaminayo xitaa way og tahay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ugu mitidayo uu u leeyahay wixii hanti ah iyo ciidanka qaranka intaba aan ku beelo Baydhabo, asagaba waa ogyahay haddii Baydhabo looga soo adkaado in siyaasaddii Soomaaliya looga adkaado. Madaxweyne Xasan Sheekh xitaa waa ogyahay haddii Baydhabo la qabsado oo Xasan Sheekh guulaysto, wuxuu u gudbayaa magaalada Kismaayo. Shaki yuusan kaa gelin, waan hubaa taas. Waddo kastuu u mari karo hadda waa shaxda labaad ee u diyaarsan, plan B. Sida plan B-ga loo diyaariyey iyo duulaanka labaad oo Kismaayo ku saabsan barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbin doonaa. Shacabka Soomaaliyeed intii aan shalay ogeyn maanta waa og tahay, inta aan maanta baraarugsanayna berriyay baraarugi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go'an inuu dalkan gacan keligii taliye la geliyo, wixii naf iyo maal uga baaba'aya isaga shaqadiisa maaha. Haddiiba Shabaab laaluushkooda uu 5 milyan ka bilaabanayo, waddada u dhaxaysa ama waddada loo mari lahaa Kismaayo aad ayay ugu sahlanaanaysaa haddiiba argagixiso laaluush qaadanayso. Intaas waxaa kusii dheer, Shabeellada Hoose xarun qarsoodi ah uu Mahad Salaad ku shaqaynayo oo aan la oggolayn in la sheego ayaa laga sameeyey Gandarshe, halkaasuuna fadhiyaa Mahad Salaad. Bal waxa ka socda Gandarshe ilaa Shabeellada Hoose, dhaqdhaqaaqa uu wado Mahad Salaad, barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Dowladdu waxay warbaahinta u sheegtay in Mahad Salaad uu Maraykanka jiro. Wax ka jira malaha, halkaasuu fadhiya. Ma taqaannaa ujeedka Shabeellada Hoose xarunta qarsoodiga ah hay-adda nabad sugidda looga sameeyey? Wanaag iyo qarannimo ma aha. Waxaa laga wacaa qof kasta oo Al-Shabaaba oo awood ku leh Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waad la yaabaysaa haddaan kuu sheego munaasabaddii ciidda salaada lagu soo dukaday Gandarshe dhiirigelin ciidanna ma ahayn, dhiirigelin deegaanna ma ahayn. Howl adag baa halkaasi laga waday. Sheekadan hadda Baydhabo lagu weerarayo, xataa qorshaha Kismaayo in loo sii gudbo mar horaa la bilaabay. Mar hore Shabaabka ilaa maa Jubbooyinka waa laba. Qaabka shaxda loo diyaariyey ayaan aad u iftiimi doonaa. Fadlan muuqaalka u hiili, videoga like saar. Fadlan muuqaalka u hiili, videoga like saar, siina share garee. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go'an inuu federaalka burburiyo, dalkana uu ka dhigo nidaam keligii taliyo uu asaga mooyaane cid kale aysan u talinayn. Imtixaan adag ayuu marayaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh. Imtixaankaasi adag hadduu ku fashilmo, Baydhabo weeye, ma hawaysan karo Kismaayo, inuu dalkoo dhan hawaystana waa habeenka xalay u tegay. Qaabka marka wax loo wado ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Soo dhowaada. Aan ka bilaabo maamulada Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tashanayay iyo qorshihii uu marka hore watay ayaan Wax yar ka taaban doonaa qorshaha maanta socda, midka kale ee ku xiga iyo damaca ugu dambeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qorsheynayay maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inuu gacanta ku haysto, si doorasho uu rabo ay uga kala dhacaan Baydhabo, Muqdisho, Jowhar, Dhuusamareeb. Waxaad isweydiinaysaa, soomaha Puntland iyo Jubbaland? Waa kuu sidaa. Gobolka Gedo ayuu Jubbaland ka soo qabsanayaa, wixii doorasho uu watana gobolka Gedo ku dhiganaya. Puntlandna ma fogaanayee, meelna Gaalkacyuu doorasho ku qabsanaa, meelna Laascaanooduu doorasho ku qabsanaya. Maxaa soo haray? Waa un Hargeysa. Wixii Somaliland matalayana Muqdishoy doorasho ku qabsanayaan. Horta qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh saas uu ahaa. Wuxuu rabay doorasho uu isagu rabo Muqdisho, Jowhar, Dhuusamareeb, Baydhabo, Garbaharey, Gaalkacyo, qaybta Puntlandaa weliba ka wadaa, ilan qaybta kale Dhuusamareeb ay hoos tagtaaye. Gaalkacyo, Laascaanood, xubnaha matalaya waqooyiga, gaar ahaan Somaliland, Muqdisho loogu dhigayaa doorashada. Horta shaxdii uu watay noocaasay ahayd. Waxaa ka kala yaaciyey Lafta Gareen ama ka fashiliyey inuu Lafta Gareen doorasho dadban aado. Waxaa ku saqiiraya meesha damicii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa ku burburaya qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh oo 3 sano la diyaarinayay. Waa sababtu u mitidayo Madaxweyne Xasan Sheekh uu miir kale uusan lahayn, oo maanta uu leeyahay qof alle iyo qofkii doona ha ku dhinto, cid alle iyo ciddii doona ha la dilo, mar uun Baydhabo gacanta iisoo geliyay. Waxaa loo mitidayo qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekhaa fashil, qorshihii la diyaariyey muddada dheeraa fashila. Maalin ka hor muxuu yidhi? Lacag badanaa igaga baxday, lacagta shacabkaa iskale, beesha caalamku shaqa ku male. Lacagta uga baxda shacabka ma laha, waa kuwuu dhacay waaye, lacagtii uu boobay waaye. Lafta Gareenaa ka fashiliyey qorshihii. Hadda qorshihiisa labaad muxuu yahay? Wuxuu ogaaday haddii Lafta Gareen iyo Baydhabo ay badbaadaan in qorshihiisa ay fashil tahay. Waa la abaabulay marka. Intii uu ku maqnaa cibaadada, intaan ku guda jirna, intuu Lafta Gareen cibaadada ku maqnaa, intaan ku guda jirna bishii barakaysneeda Ramadaan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waxay diyaariyeen shax ay ku qabsanayaan Baydhabo iyo Kismaayo. Su'aalo badan aad isweydiinaysaa, sidee ku suurtagelaysaa? Mahad Salaad wuxuu keenay qorshe ah ama soo diyaariyey ama uu u fududeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh in xubnaha argagixisada laaluush lagu keeni karo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi, haddaanba Muqdisho inay amni noqoto laaluushka argagixisada aan ku siinay oo ay argagixisan noo fuliyeen in Muqdisho ay nabad noqoto iyagoo lacagtooda fiirsanaya. Muqdisho sababtay nabadda u tahay xoog laguma keenin nabaddan, nabaddan laaluusha lagu bixiyey. Shabaabkii qaraxyada keeni jiray wixii dhan waa la farsameeyey, lacagaa la siiyey. Ilaa intaan joogno Villa Soomaaliya, magaaladan waxaan rabnaa inaynu dhibco ku qaadanee, qaraxyada joojiya, lacag naga qaata. Mahad Salaad marka wuxuu yidhi, haddaanba Shabaab lacag ku siinay inay Muqdisho noo daayaan, haddaan ka warran madaxweynow Shabaabka jooga Koonfur Galbeed, Shabaabka jooga Jubbooyinka, haddaan lacag ku siina ka warran sidee? Shabaabka Shabeellada Hoose joogaan laaluush siinaynaa, ciidamadayna Buurhakabay lugta ku marayaan, ilaa Buurhakabay tegay. Shabaabka jooga Buurhakaba iyo Baydhabana waa kala furfuraynaa, qaarka yar ee naga diidana xabadan afka ka gelinayna, Baydhabaan saas ku qabsanaynaa. Kuwii Jubbooyinkana waa noo diyaarinaya, xarun qarsoodi ahna Shabeellada Hoosaan ka samaysanaya, Gandarshe ilaa Jubbooyinka Shabaabka joogo halkaas ayaan ku qaabilayaa. Warbaahintana waxaan leeyahay, Mahad Salaad Maraykanka u jira, Maraykanka ma joogo. Saraakiilaan igala qaybgelayso oona kalsooni ku qabo, arrintaana kuma ceeboobayno. Qaabkaasaan rabnaa marka inaan wax u diyaarino. Maxaa la samaynayaa? Baydhabo markii la qabto, jaa waxaa diyaarsan dhulkii la mari lahaa, Shabaabkii joogay oo gadan, ciidamadii oo lugaynaya oo dhulka maraya ayaa hortegaya ciidamadii ilaalinaya magaalada Kismaayo. Waa wejiga labaad ee dagaalka.
Kismaayo iyo Baydhabo step one iyo step two bay u yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Kaba soo qabo marka hadduu Baydhabo qabsado oo Lafta Kale laga adkaado, ilan go'aanka ugu dambeeya Baydhabo maantana waan idiin sheegayo, waana kugu celinayaayo, go'aanka ugu dambeeya Baydhabo Etoobiya iskale. Etoobiya hadda haddii Xasan Sheekh la safato, Madaxweyne Xasan Sheekh Lafta Gareen Baydhabo ka qabsanaya. Baydhabo markuu qabsadana Kismaayo toos u aadaya. Baydhabo qabsashadeeda waxay fududaynaysaa ama niyajab ku tahay siyaasiyiintii mucaaradka iyo inta siyaasaddiisa diidanay. Waayahay, shaxda laaluushka Shabaabka jooga Jubbooyinka mid lamida Shabaabkii joogay Shabeellada Hoose iyo waddadii Buurhakaba ilaa Baydhabo qaabkii loola dhaqmay oo lagu laalushay ayaa qoladaasina laaluushkooda meel u yaallaa. Hadda maalinta Baydhabo la qabsado laaluushkoodiiba u bilaabanaya. Rag Jubbooyinka dhan laaluushkaa la siinaya. Kadibna ciidamadu saasay u aadayaan magaalada Kismaayo. Intaanan Kismaayo u gudagelin marka Baydhabo, maamulada hadda gacanta ku soo haray Madaxweyne Xasan Sheekh ee Galmudug iyo Hirshabeelle raalli kama aha Madaxweyne Xasan Sheekh siduu wax u rabo. Qoorqoor wuxuu diidan yahay inuu Xasan Sheekh la kulmo, marna wuxuu ku noqnoqonayaa Nairobi, Istanbul, Dhuusamareeb iyo Garow u dhexeeya. Kaamirada xitaa waa laga ilaaliyaa maalmahan, meeluu jooga lama og. Garow wuu tegey, Istanbuluu tegey, Nairobiyuu tegey, Dhuusamareebuu tegey. Intaasna waa la qarinayay ninkii ahaa Qoorqoor. Micnaheedu mataqaanaa natiijada Baydhabaa la sugaya. Hadduu Xasan Sheekh Baydhabo ku guulaysto, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xasan Sheekh toosa isugu dhiibayaan. Wax alle iyo wuxuu rabo iyo doorashada uu rabo ayaa Hirshabeelle iyo Galmudug ka dhacaysa. Maxaa la sugayaa? Natiijada Baydhabo. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Lafta Gareen ma la soo qaban doonaa? Baydhabo ma la qabsan doonaa? Haddii Baydhabo la qabsado, Villa Soomaaliya tegayaan, Xasan Sheekhoo noo talay waa garta. Haddii Baydhabo la qabsan waayo, ayaguna waxay ku dhawaaqayaan inay qabsanayaan doorasho dadban, sidaasna Xasan Sheekha ku fashilmaya. Dhinaca mucaaradka, Golaha Mustaqbalka iyo tiimkii Madaxweyne Farmaajo daqiiqad kastaba natiijada Baydhabay sugayaan. Baydhabo wixii ka soo baxa waa jihaynta doorashada dalka ee soo socota. Haddii Baydhabo Xasan Sheekh ku guulaysto, nidaamkii keligii talisnimo ee Xasan Sheekhaa bilaabanaya. Haddii Baydhabo looga adkaado Madaxweyne Xasan Sheekhna, nidaamkii doorashadii wada ogolka ahaa iyo dastuurkii la isku waafaqsanaa ayaa bilaabanaya. Baydhabo go'aanka siyaasadeed ee dalka ayay jihaynaysaa. Lafta Gareen mustaqbalkii dowladnimo ee Soomaaliya uu gacanta ku sidaa, isagiina farqaha waxaa haysta tolkii oo laaluushka qaadanaya. Nin walaalkii geed ugu jiro geesi noqon waay yaa ku yidhi. Qof walaalkii uu u gamban yahay oo xabadda ku ridayo ayaa geesi noqonaya. Odaygiina dhibkaasa haysta. Waayahay, micnaha Baydhabo oo Xasan Sheekh uu ku guulaysto, Lafta Gareen looga adkaado, siyaasaddii dalka ayaa isbedelaysa. Nidaamkii keligii talisnimo ee Xasan Sheekh ayaa halkaa ka dilaacaya. Kadibna Kismaayaa loo gudagelayaa. Kismaayana hawada lagu aadayo ama rajada laga qabo Kismaayo in la aadana Baydhabay ku xiran tahay. Tusaale kugu filan in Axmed Madoobe loo soo socdo, tusaale ku filan aan kuu sheegayaa ama adiga aad ku fahmi karto. Axmed Madoobe hadda Lafta Gareen uu la shaqaynaya, wax kale maaha. Wuxuu og yahay haddii Lafta Gareen laga adkaado cidda ku xigto inuu isaga yahay. Hadda waa aragteen Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni waa ka gaabsaday, shib uu ka yidhi. Ninka maanta la dhimanaya Lafta Gareen mataqaanaa? Axmed Maxamed Islaam waaye. Sababta mataqaanaa? Wuxuu og yahay Axmed Madoobe waa nin aad u fakar badan waaye. Axmed Maxamed Islaan meel fog oo aynan siyaasiyiintu wax ka arkin buu ka arkaa. Wuxuu og yahay oo ilaa iyo hadda ciidamadii Gada joogay uu yidhi ha loo gurmado, oo maanta ciidamadii ugu badnaa ee Gada joogay ay tageen magaalada Baydhabo. Waa jiraan ciidamo Etoobiyaan, waa kasoo warrami doonaa. Ciidamadii Itoobiyaanka ee Jubbaland joogayna iyaguna inay u gudbeen magaalada Baydhabo, xog aan soo wado weeye. Laakiin dadaalka intaa la eg, ciidamadii Baraawa ka baxay inuu dooman kaga hortago badda, kadibna uu gawaari saaro, uu soo gudbiyo, Waxaasoo dhan wuxuu Axmed Madoobe u samaynayaa, wuxuu og yahay Lafta Gareen haddii laga soo gudbo cidda loo soo socdana uu isaga yahay. Labada tilaabo Xasan Sheekh doonaya waay. Labadaa tilaabo hadday Xasan Sheekh u suurto gasho, Galmudug iyo Hirshabeellena waa isku dhiibayaan. Xaalka meeshii uu shalay wax u waday ayuu wax u wadi doonaa. Sidee looga hortegi karaa? Maanta xabaday maraya, siyaasaddu waa ka gudubto. Xasan Sheekh qorayoo wataa inuu dadka laayuu rabaa, arrintu hadal waa ka gudubto. Siyaasi hebelow go'aan qaada iyo hebelow shir jira cid qaba iyo Shariif Sheekh Axmed oo shala hadlayaan arkaya, sheekada hadal waa ka gudubto. Xasan Sheekh maanta gacanuu wataa, waa dilaa qofkii iga hor yimaada. Hadalkaas meel loo dhaafo lama yaqaan. Muqdisho iyo inta taabacsan, wax taabacsan Xasan Sheekh ma jiraan. Kooxdii xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh waa kala yaaceen. Cid maanta taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh oo aanan ahayn siyaasiyiinta maanta ku qasbaya inuu Baydhabo dagaal ku qabsado ma jiraan. Ayagana fashilkiisay ka shaqaynayaan, ayagana fashilkiisay ka shaqaynayaan. Qofka maanta Xasan Sheekh ku dhiirigelinaya dagaalkan waa un fashil. Cashar kalena waan baranayo, xiriirka argagixisada iyo maamulka Xasan Sheekh ka dhexeeyana maanta waan arag. Barasho nooga laaban miyaa jira? Natiijada saacad kastay isbedeli kartaa, howl walba saacad walbay isrorogi kartaa. Adiguna ha ka fogaanin channelkan Aftahan Production si aad ula socoto daqiiqad kasta iyo isbedelada siyaasadeed ee dalka. Aniguna halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa insha Allah. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo mar kasta kule runta igugu imow. Nabadgelyo.